Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa culimaudiinka Soomaaliyeed kala shiray xaaladda amni ee dalka iyo wacyigelinta bulshada sidii kor loogu qaadi lahaa. Warbixinta warkan waxaa qaadaadhigaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa culummada Soomaaliyeed kala hadlay doorka muhiimka ah ay ku leeyihiin gurmadka abaaraha, amniga iyo dowlad wanaagga. Ra-iisul wasaaraha ayaa talooyin dhaxalgal ah ka dhagaystay culamaa udiinka, waxa uuna tilmaamay in kaalinta muhiimka ay ku leeyihiin culummadu ay yihiin nabadda, wacyigelinta bulshada, la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo tusaale usoo qaatay howlgalka ay ciidamada iyo shacabka iska kaashanayaan ee ka socda gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ugu baaqay culummada inay doorka dhanka wacyigelinta ka qaataan si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan amni, sidoo kalena loogu gurmado dadka ay saameysay abaaraha.
Hiiraan waa la diriiray, markaas ceelashii la cabayey ayay gubeen, meeshay cadowtinimada marayso yani. Marka dad badanaa arrintii ay saamaysay oo qaxay. Inaan soo fiirino wixii kaalmee loo geysan karo aan u geysano, aan ka bilowno ayay noqonaysaa arrintaa. Marka waxay u baahan tahay in culimmadu ay bays u yihiin in dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga in ay iskaashadaan oo gurmadaan arrintaas, gurmad inay suubiyaan oo ganacsatada loo yeero oo dad qof wal, ardayda iyo dumarka iyo ka yar iyo ka weynba laga qayb qaato oo dadkaas loo gurmado, in roobdoontii la bilaabo oo maaragtay gobolladoo dhan culimadu ay isla xiriiraan, wada hadlaan, shirar isugu tagaan. Arrimaha aan sheegaynay, abaaraha hadda jiraana si xoog leh hadda focuska loo saaro, arrimaha amniga iyo arrimaha maamulkeen hadda sheegaynay dhibaatada ina haysatana culimadu si gaara inay u address gareeyaan oo ay, maxaan ku dhahaa, ay xaaladda dalka wax ka ogaadaan. Intaasaan idinku yeeray.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.